Haddaan moodayo xukunka in si saan u sahlan ninkoo intuu iska yimaado Mareexaana iska qaadanayo, ma iska dhiibeen, waa haysan lahaa, mana galeen election. Dadka haddii saan inay tacbaan u yihiin aan moodayo, election dhanba ma galeenba, waa iska joogi lahaa, waa haysan lahaa. Gabadhoo ra-iisul wasaaraha la jirtaa tiri, "Ii warsa dhul." Marka aan gurigii ka soo baxayo, saddex xildhibaana waxay dhaheen, "Dhul igala qaad." Ani dhulkama shaqeeya, iga tagaan dhahay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, arrinta dhulkan waa lagu ceeboobayaaye, dhul adiga yaan lagugu imaanin, municipality-ga ha loogu yimaado. U sheeg dadka. Wax kaloo hadda la qabtay iyo siyaasad kale iyo shaqo kaloo Soomaaliya taalla male. Shabaab waa laga soo jeestay, dowladnimo waa laga soo jeestay. Qof kastoo Soomaaliya dhul iiga qaaduu ku leeyahy, qof kastoo Soomaaliya qof ii barakiciyuu ku leeyahy.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo shacabba isugu jira waxay ku wareersan yihiin waxa Madaxweyne Xasan isku hadlaynayo 15-ka May kadib. Bal ogaantaada iyo intaa.
Fahamkayga Madaxweyne Xasan, fahamkayga,
Maxaa ka suurtooba 15-ka
Laba arrin buu isku hadlaynaya. Horta mabdi'iyan wuxuu aaminsan yahay inuu iska joogo doorasho dad saf la soo geliyey, GSP baa guuleysatay, madaxweynaan ahay uu yiraaho, xildhibaano uu soo qorto, cidna aan la ogeyn la doorto. Ma ahan uu iska joogo. Waxyaalaha dhiirigelinaya marka oo soo noqodkiisaan uu aaminay waxaa ka mid ah, nin baan sheekaysanay, wuxuu igu yiri Xasan Sheekh markii uu doorashadii hore waayey oo uu tegey Turki, Ankara ayaan ugu tagoon sheekaysanay. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yiri, "Xasan, oo wax aa ka shalaysan tahay oo dhacay ma jiraa?" Wuxuu ku yiri, "Laba shay waxaan sameeyey oon ka shalaysanahay waa laba shay. Haddaan moodayo xukunka in si saan u sahlan ninkoo intuu iska yimaado Mareexaana iska qaadanayo, ma iska dhiibeen, waa haysan lahaa, mana galeen election. Dadka haddii saan inay tacbaan u yihiin aan moodayo, election dhanba ma galeenba, waa iska joogi lahaa, waa haysan lahaa. Midda labaad, qaladka aan galay oo aan ka shalaysanahay in Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed, Baydhaba laga xukumo, qaladaadka aan galay oon sameeyo ka shalaysanahay." Labadaas u dhahay. Marka hadda tii buu daba socdaa, uu u soo noqday labadii qodob oo ahayd inuu iska jooga ah inuu Shabeelle soo celiyo ah.
iyo inuu Shabeelle soo celiyo.
Waa wuxuu usoo noqday ka mid tahay inuu saxa ay tahay labadaba. Marka waxa uu isku hadlaynaya Xasan laba shay waaye. Labada shay, wuxuu aaminsan yahay Afrika waa caasimadda, caasimadana arkay sidoo amni waayada dadka lagu hayo, dhagxaanta lagu aruuriyey oo la kontaroolayo, qof walbaba qof la kor istaajiyey. Xasan wuxuu aaminsan yahay Soomaali kaloo dhan hadday maqan tahay shaqadaada ma aha.
Dalkaaga.
Caasimaddaa haysataa, haddaa caasimadda adiga joogtidna adaa Soomaaliya xukumaysa. Horta aragtidaas qaldan cid usoo sheegtay aanan garanaynin oo loo soo sheegay waa aaminsan yahay. Oo waa taa arkaysidoo dee Xamaraa mar dhagax lagu wareejinayaa iyo mar kaamiraa lagu wareejinayaa iyo meeqay noqotay iyo mar mahasalada lagu wareejinayaa iyo mar wiilkoon qaraabanaha lagu wareejinayaada la leeyahay. Waa meeshaas, waa suu ku joogi lahaa. Mid waa midaasoo waa aaminsan yahay. Midda labaad, wuxuu aaminsan yahay oo aragti ah oo uu gadaa dadka Soomaalida waa qabaa'il. Challenge qabiil baa jiro. Wuxuu leeyahay, aniga meeshaan haddaan ka tago, nin ree hebel ahaa imaanayo, intuu nin ree hebel intuu imaan lahaa anaa joogayo. Adinkan aan qaraabada nahay ma hubtaan inaa imaanaysaan sidii shaloo kale rabtaa, anigana inaa idhaafisaan, adinkana aad joogi weysaan oo nin ree hebel u yimaado. Dadkana intaas u sheegaa. Wax askar ah oo qaraabadiisa u badan oo uusa sameeyeyna wuxuu aaminsan yahay inay difaaci doonaan. Marka adiga waa nin weyn oo asoo soo jeeda riyooday waay. Waxaasoo dhanna ma shaqaynayaan uu aaminsan yahay, isku hadlaynayo. Sideedaba mar hadduu waktiga dhammaado, adiga ninku salaamaayo dambe ma leh. Adduunyo dambe intay kuu yeerto madaxweynenimo dambe kuu aqoonsanaysa ma leh. Dalalka adduunka oo adiga hadda madaxweyne kuu yaqaano oo ku invite garaynayo kuuma yeerayaan. Madaxweynenimada waa kaa dhammaatay, madaxweynehan waqti siinin. Waa dhaqanka adduunka waaye. Sharciyad baa loo baahan yahay, heshiis baa loo baahan yahay.
Wax Soomaali ay ku wada dhantaha loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed dhanna kulli lamana wada afduubi karo, lamana wada qasbi karo, qorina laguma wada hayn karo, sida hadda dadka Xamar qoriga loogu hayo kale. Waa ogtahay Xamar dhibaatada ka jirta, dadka kulli qori baa lagu wada haya, qof kasta baqdin baa lagu joogaa. Madaxweyne hore ha noqdo, shacab ha noqdo, baqdin yaa la baqdin geliya, kulli dadka dhan qorigaa lagu haya. Marka qori ma la isku hayn karaa? Ilaa intee qori la isku hayn karaa? Ilaa intee xoog la isku xukumi karaa? Maya, ma la isku xukumi karaa. Xasan marka sidiisa waxaa la yidhaahaa geedkii aad orod ku fuusho orod baa uga soo degtaa. Xasan dowladnimada xanaaq buu ku soo galay iyo ciilqab, xanaaqi iyo ciilqabkiina waa ku baxaa, asagoo xanaaqsanoo ciilqab uuna baxaa. Waxaa ku ogaanaysaa inuusan dal iyo dad midna uusan ka naxayn. Xamar waxa ka socdo weligeed ma dhicin. Waa ogtahay qof damiir leh oo muslin ah oo ilmo dhalay oo iimaan leh oo og inuu berrita dhimanayo, maa dad masaakiin ah oo shacab Soomaaliyeed ah oo caruur leh oo hooyo leh mii maalin kasta subax kastoo waaga bari guri lagu dumin karaa, habaartami karaa, ilaahu naga qabo? Adiga soo iimaan ma lihid, soo islaan ma tihid, tan kale soo ehel ma lihid, soo ilmo ma lihid? Waa yaab, mucjiso waaye, ma ogtahay?
Intii NCC da aad joogteen marna
Damiirka inuu shaqeeyaa la rabaa. Inta NCC da joogna anaa kusoo qaaday, waxaa markhaati iga ahaa Xamse.
Marna ma kusoo qaadeen arrimaha dhulka? Haye, muxuu yiri? Maxaad ku tiri?
Wallaahi bilaahi, waxaan dhahay madaxweynow, waxaan yidhi madaxweynow, sideedaba madaxweynihii Soomaaliyaa tahay, wax kastood suubisa waa lagugu dayanaa, wax kaloo laga shaqeynayo male. Waxaa example ku ahaan dhahay maalintii lagu doortay dadka Soomaalida siyaasiyiinta waa la dhafri jiray. Waxaa soo jeedisay sharci ah 10-ka meesha lagu gaaro in la seexdo. Annaga oona weligan seexanin, 10-ka markii la gaaro waa seexan jirnaan dhaha, oo habeen lama dhafri jirin. Muddo markaad joogtay tuutaa gashato, shabaabaa lala dagaalayaa tiri. Dadka Soomaaliyeed oo dhan mucaarad iyo muxaafidba tuutaa la gashtay, shabaab dagaalkiisaa la aaday. Nin maqan iyo nin joogaba kulli shabaabkii afka la saaray. Haddana waa ka soo noqotay, dhul baa soo aaday. Madaxweynow, maalin walba ninka kuu yimaado dhul ku warsanaa. Aniga hadda markaan kor soo koraayay, gabadhoo ra-iisul wasaaraha la jirtaa tiri ii warsa dhul. Marka aan gurigii ka soo baxay, saddex xildhibaana waxay dhaheen dhul igala qaad. Aniga dhul kama shaqeeya, iga tagaan dhahay. Marka madaxweynow, waxaan kaa codsanaya arrinta dhulkan waa lagu ceeboobayaaye, dhul adiga yaan lagugu imaanin, municipality-ga ha loogu yimaado. U sheeg dadka. Wax kaloo hadda la qabtay iyo siyaasad kale iyo shaqo kaloo Soomaaliya taalla male. Shabaab waa laga soo jeestay, dowladnimo waa laga soo jeestay. Qof kastoo Soomaaliya dhul iiga qaaduu ku leeyahy, qof kastoo Soomaaliya qof ii barakiciyuu ku leeyahy. Wuxuu yidhi waa runtaa, 90%, 10 qof hadday ii timaado, hal qof maahana, sagaalka kale dhul ay warsadaan. Madaxweynehu, arrintan waxaa ku joojin kartaa inaan ninka ugu horreeya hadda kuu yimaada aad tiraa ani dhul shuqul kuma leh, Mungaab u taga ninka dhul rabo. Sidaasay kaaga hari kartaa. Laakiin inta adiga Xamse waa la weydiin karaa, Ilaahay buu leeyahay. Sidaas yiri, waa run, waa run yiri madaxweynuhu, anigoo saasaan qabaa. Waxaan joogi waayey meesha la yidhaha xafiiskayga, qof kasta ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, dhul iiga qaad. Hawiyaa dhulka la siiyaa, Daarood wax waa loo diiday, ree hebel waa loo diiday, waxaasaa nagula mashquuliyey. Dowladdii marka shaqo kaleba male, dhul wax kaloo laga wada hadlaayo male. Ninkii uu yidhaahaa Xasan Sheekh cirbadan dun ii geli, cirbad dun la gelinayo uu yidhaaha dhul isii luu dhahaa, wax kaloo laga hadlayo male, xil ma aha, xoolo ma aha, dhul isii.
Marka Xamsana kugu raacay marka
Waa igu raacay 100%. Xasan wuxuu yidhi waa runtiin arrin fiican waayu dhahay, waa in la qabaa u dhahay, waa dhahaynaa, mana dhihin dee ajando kaluu ka lahaa asaga, mana dhihin. Marka Cabdikariinow, waxyaalaha markii aad dhaqanka madaxweynaha iyo sida dowladnimadii dib u dhaca ku dhacay iyo sida dadka Soomaaliyeed loo dhibaateeyey, loo bahdilay iyo sidii nidaamka loo baabi'iyey, markii aad dib u raacdid oo sii xasuusatid, horta mugdi tiro badan ayaa muuqdo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxa uu Xasan maagan yahay oo Soomaali uu ciilka u qabo oo ah inuu ama siduu raba uu helo ama uu baabiyo ah, labadaas option ah, inuu Ilaahay labadaba uu ummadda Soomaaliyeed ka qabtay ayaan rajaynaynaa.